Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Anigoo oo aan idinkala qaadqaadin oo aan idinkala sheegsheegin, waxaan marka hore idinku salaamayaa dhammaantiin bahweynta ururka Kaah iyo marti sharafka oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha siyaasiga rugcadaaga ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadalka badin maayo, saddex kelmadoodun baan u soo kacay. Midi waa salaan, midina waa dardaaran, midina waa kaftan. Hayo horraysee, waagii la aasaasay xisbiga iminka waddanka ka taliya ee Kulmiye ayaa raggii maalintaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariista, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Cabdiwaraabe maalintaa wuxuu yidhi, annagu isma jeclin Siiraanyo, laakiin waa mas-uul madaxweyne qaadi kara. Anigu maanta waxaan isle idin leeyahay, Maxamuud Xaashi Cabdona waanu isogol lahay, waana mas-uul madaxweyne qaadi karaa. Maxamuud Xaashi siyaasiyiinta kale waxaa noo dheer waa xildhibaan hore, xildhibaanada iminkana la saaxiibahoo dee hiilka dheeraadka ah iyo xildhibaanada badan waxa ugu wacan waa xisbi xildhibaano badan ay hogaaminayaan oo galbiska wuu nagu leeyahay. Intaa waxaa i raacda dardaaran aan siinayo ururkan Kaah. Horta ururkani Kaah ma aha urure, waa xisbi shahaadadii oo qudha u dhiman tahay. Shahaadadii xisbinimuunbaa idinka dhiman, shahaadadana waa helaysaanoo warwar ma leh. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin bahweynta Kaah, ururada dadka waxna waa dhicis, waxna waa dhammays, idinku dhammays baa tihiine. Sida ururada yaryar ee hormasaartoonaya laydinkama fadhiyo inaa xisbiyada iyo xukuumadda isriixooda qayb ka noqotaane, bal inaa isu soo dhowaysaan idinku ka shaqeeyo. Idinku ururna waa ka sii socotaan, xisbina waa u socotaane, oo xisbiga ugu horreeya soo baxayaa tiine, bal heshiiska xoogga saara sidii ay isugu soo jiidi lahaayeen xisbiyada iyo xukuumadda. Waxaa kaloo idinkula dardaarmi lahaa, waddankeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed, isbeddel sharci, isbeddel dhaqaale, isbeddel bulsho. 30 sannadood Somaliland dib u habeen rasmiya lagama samaynin. Bal markaa ajandayaashiisana waxaa ku darsataan ururkiinna sidaa waddanka ilayn cid idinka waaya aragsaniba ma jirtee aa isbeddello macno leh u samayn lahaydeen. Isbeddelada aan sheegaya waxaa ugu horreeya in caasimadii labaad ee waddanka ahna caasimadii gobollada ee bari ee Burco xisbigiinani barnaamij ka yeesho. Inta Burco cawlan tahay, Somaliland waa cawlan tahay, Ceergaabana waa cawlan tahay, Laascaanoodna waa cawlan tahay. Waxay ahayd in airport ku filan gobollada bari iyo dhakhtar ku filan gobollada bari Burco laga sameeyo. Insha Allahu ururkiina Kaahbaa ka samayn doona, una halgama. Hadalkayga waxaan kaga tegayaa waagii ay Jabuuti xornimada qaadatay 1977-kii ayaa abwaankii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasingabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: hiilkiyo walaalnimadu waa waxaad inoo yaalle, aniguna waraabaha dusha ayaan kaa wadhufinayaaye, ha walaacina calankoo walaacla noo taaga. Aniguna waxaan idin leeyahay, haddaa kaa tihiin, ha walaacina calankoo walaacla noo taaga, calankoo walaacla. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.